Soomaaliyeed, Muqdisho.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo isna dhankiisa shir jaraa'id ka qabtay ka hor inta aanu mudanayaasha baarlamanku kalsoonida kala laaban xukuumaddiisa ayaa sheegay inuu ku qanci doono go-aanka baarlamanka. Ra-iisul wasaaraha oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Adoo maqan haddii baarlamaanku xukmi gaaro oo yidhaahdo sidaas baanu ka garannay, ayadoo aan la isdaaficinin oo qodobadii lagu soo eedeeyey aan laga difaacin, maxaad yeeli doontaa? Ayadana si sahlan yaan weliba horay horay ayadoo baarlamaanku uusan dhammaysan doodiisii uga sii jawaabahaya. Iguma jirto wax Soomaaliya dhibahaya sina inaan sameeyo. Waa ogahay in arrintani marindarro tahay, waa ogahay waxaan taariikhda ka dhicin inay tahay. Ma dacweynoo caalamka uma sheeginoo inay Soomaaliya dhibto ma rabo. Wax alla waxay soo saaraanna waa ku qancahaya, waa ku qancahayaa, weliba waa ku dhiirigelinahayaa. Anoo maqan haddii ay iga soo go'aan gaareen, ma dhahahayo saasaad yeeshaa. Inta u tago yaan si sharaf la hortooda uga qiran doonaa hadday go'aan kasta oo ay soo saaraan. Taasna labadiiba arrimoodba halkaas ayaan uga jawaabahaya.
Ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay, ayaa waxa uu ammaan u soo jeeday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee jagada ka degaya, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waxaana uu tilmaamay in kaalinta mas-uuliyadda leh ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha shacabka, mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ay ku meelmariyeen mooshinka kalsooni ka qaadidda. Waxaa muhiim ahayd hawshani baarlamaaniga ee aan horey loo arag loo meelmariyey si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka iyo nidaamka xeer hoosaadka baarlamaanka Soomaaliya u degsan, ayuu yidhi Ambasador Nicholas Kay. Hay-adaha dowladda Soomaaliya waxay gaareen biseyl. Qaramada Midoobeen waxay halkan u joogtaa inay taageerto horumarkooda, waxayna ku hanweyn tahay inay si wax ku ool ah ula shaqayso hay-adaha cusub. Ra-iisul wasaaraha jagada ka degaya Shirdoonna shaqo adag ayuu qabtay, waxaana ugu muhiimsanayd kaalintii uu ka qaatay samayntii heshiiskii higsiga cusub ee u dhexeeyay bulshada caalamka iyo Soomaaliya. Ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Ambasador Nicholas Kay, ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in si degdega loo soo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub sida ugu dhaqsiyaha badan, si loo sii wado horumarka laga gaaray siyaasadda iyo dowlad dhisidda Soomaaliya. Waxaana rajaynayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu yeelan doono wadatashiyo buuxa ka hor inta uusan soo magacaabin ra-iisul wasaaraha cusub. Waxaa dhammaanteen dani inooga jirta in ra-iisul wasaaraha iyo dowladdiisa cusub ay ahaadaan kuwo ballaaran oo la wada dhan yahay oo dalka midayn kara, awoodna u leh inay Soomaaliya u keenaan waxay u baahan tahay oo ah nabad, sharci, kala dambayn, kobac dhaqaale iyo adeegyo guud oo wanaagsan. Wuxuu sidoo kale ku guubaabay baarlamaanka federaalka inuu dadaal weyn bixiyo, isagoo eegaya danta guud oo horumar ka sameeya sharci dejinta iyo howlaha kale ee dastuuriga ee dalka sida deg dega uu ugu baahan yahay sannadaha soo socda.